Soo dhawaad saaxiibayaal, isbitaalka maxaa ka cusub? Maxaa laga dhahay guushii Barcelona? Adduunyo, adduunyo waa taasaa, adduunyo waa taasaa. Meelka karaadinba nin la dhahay maan isaga bax, nin la dhahay waxaa tahay wax matare, nin la dhahay waxaa tahay xitaa lambarka adoo taagan aa waxaa maanta kunya aa caaw wuxuu leeyahaaba oohinta arno oonayo anaa biyaga cabaayaba intaa laba gool dhaliyo aan fariisto aa waxaa cabayaa ilinta uu ilmeynayo maan aragno. Rash caawa muxuu sameeyey? Wax alla wuxuu caawa sameeyey Marcus Rashford, hadday ahaan lahayd goolkiisa koowaad, kiisa labaad, noqdo xitaa xidigii labaad ee urus Ingiriiska ee baa ku ciyaarta weyn u ciyaaro. Maxaa laga dhahay caawa? Antonio Conte macallin maaha, macallin maaha. Intuu Napoli firiyo wuxuu dhahay intiinaas yaa daciif ah, yaa shacab ah, yaa bixin karaa u dhahay cagdahab banaanka imaaw, xitaa wasiima xitaa hafkaambiyo. Maxaa la dhahay caawa soo dhaweyntii KDB ee City? Ciyaartooydooda, jamaahiirtooda, macalinkooda maxay leeyihiin? Mar kasta waxaa ta adigo mid blue ah xitaa u ciyaar Napolitaanka saaxiibta sawirada saaraa leegta ila sheerta. Caawa waa xabiibsaday xitaa caawa xitaa waa xabiibsaday Rashford. Qaybta hore waxaa dhahay mar soo buskari ee page soo buskari aan dhahayo Rashford qaybta horeeto muxuu ka ahaa garoonka? Micnaha Rashford qaybta horeeto garoonka muxuu ka ahaa? Ana ma dhihin, war soo qoraayey. Rasha caawa la keenay, waa lagu soo bilaabay. Saag macna wuxuu ku hayay waa inuu ismuujiyaa, waa inuu isgadaa, waa inuu yeeshaa haatan quality fiican, maadaama dhaawac laga yahay haatan lama yimaal. Wax soo qoray Rashford caawa qaybta horeeto muxuu ka ahaa baarkii Newcastle, laakiin waa soo laabtay. Wuxuu leeyahaba kii hadaa ciyaarayay Rashford ma ahaynba, kan saxda ah wuu soo galaba, kii saxda ahaaba wuu soo galay. Gool madaxa oo fantastic-ga aan caadi ahayn. Waxaa wada kacay wixii meesha ku sugnaa oo wada baarka ahaayeen, xitaa waxaa istaagay macalinka Ingiriiska Tuchel. Rashford madaxa la dhashay waa la joogay, afaaro saaruuq aheyd oo haddii xitaa dhilaa xitaa Newcastle goosha wadagala xitaa uu ka dhalin lahaa banaanka saaruuq uu ka dhashay. Goolkiisa labaad haylooba haad Rashford inuu dhaliyo gool jaami waxu dambisaba 2021 bisha 10aad. Micnaha ma ciyaarin Manchester xilligu joogay, ma jab soo aadinba. 2021 u dambeysaa ku dhahay bishii 10aad inuu Rashford dhaliyaa ku dhahaba gool Champions League. Waa xilligii maan xoogaa nur ay lahaydba, waa xilligii micnaha Manchester soo bilaabanaysay inay dhinto. Xitaa caawa Rash wuxuu noqday xidigii labaad ee baar ku ciyaaro asoo u dhashay Ingiriiska. Keliya waxaa ka horeeyey Gerlingard, falaqeeyo horeeto xidiga Barcelona. Micnaha baarka way ku yaraayeenba ciyaarto u dhashay Ingiriiska, kana ah kii labaad. Keliya waxaa ka horeeyey Gerlingard. Waxaa leeyahay haatan wuxuu ahaaba xidigii u dhashaba xulka Ingiriiska ee matalo naadiga wax u ciyaaro haddana Champions League. Laakiin caawa Rashford wuxuu caadi ugu sheegay Arnold wax aba biyahaaga, biyahaaga cabaya, adaa i dhahay wax mataraa tahay, waxaad u ciyaarayaa baarka, waxaa ciyaarayaa Champions League. Waxaa la yaaba caawa elita Arnold la yaaba leeyahay, elita Arnold la yaaba ee Manchester. Waxaa leeyahay caawa waxay u tahay biyo qabow Marco Rashford, biyo u tahay biyo asna maxay u tahay oohin, kana maxay u tahay biyo qabow la yaaba. Wuu isbaray boos makuu hay. Muxuu dhahay ninkan? Hal mar lee baarka ma dhahdo waa ku rabaa, waxda u samaynayaa. War waxaa dhima mushaarkayga saa kali ugu biiro naadiga Barcelona, waxaa rabaa inaan ka rab ciyaaro lama yimaal. Saaka muxuu dhahayay? Hal maru ila hadlay hees waxay ahayd waxay ani idhigriyaba farxad ii muujiye. Maxaa yeelay ma aaminsaneynba in baarka ilaahay saba Raash waa ku aaminaynaa. Hinsaaka muxuu dhahayba waa inuu maskembra kula kaxaaba waa kana ahayd. Still wuxuu kula yaaba aniga waxa aqaanaaba Newcastle. Wax alla wixii ku hayay Barcelona dhahayeen Rashford damiin waaye, ma soconaayo, dhaawacooda wuxuu leeyahay ma dhaawacmaaye, goola ku dhalinayaa, waa ku caawinayaa, anaa ku adkaanayo. Rash waxaa lagu dhaleeceyn jiray in las yahay, laakiin yarkan laacib iskuma haysto. Barcelona markii waxaan dhahay anaa soo bost kara dhahayo baarka xidigan wuxuu ku noqonayaa mid ku yabaalo, mid micnaha ku balaado. Still wuxuu leeyahay caawa waxaaba ahayba guulsiiyaha nadiga Barcelona, xitaa ku sameeyey rikooro. Xitaa wuxuu leeyahaba goolka wuxuu imaadaba jabli imaadaba, goolka koowaadba labaad ja u imaadaba xiddig garoonka Rash waaye, Rash waaye. Ha iloobin wixii biri ka dambeynaba bonuska falaqayaasha waaye. Waa aawala jamadii aawa Manchester, Gary Neville iyo Jamie Carragher iyo aawe Roy Keane iyo aawe Hargreaves iskolta maxay leeyihiinba baarka Waxay naga qaadatay kii noogu fiicnaa, Barca waxay naga qaadatay kii noogu weynaa. Marka caawa waxay ahayd habeen la yiraahdo Barcelona iyo waxaa raaxaysan Rashford. Adduun hadday shalay kugu jirtay dhaawacoolo waaye, dhaawac miiran u ahaa, caawa wuxuu kuleeyahay iskaabarayaaba. Dhinac kaleeto, kulanka City iyo Napoli, horta kulankaas uu bilaabanayay, horta jamaahiir City caawa waxay muujiyeen bandhig fiican inay yiraahdaan waxaa markasta aad tahay adiga the king of blue, waxaaba tahay adiga markastaba mid buluug ah, ama u cayaar Napolitaanka ama u cayaar koox kaleeto. Macnaha waxay lehayeenba welcome to home, kusoo dhow gurigaagi, adi waxaa tahay KDB. Laakiin caawa waxaa ku dheelay Antonio Conte. Conte caawa ka hor mucaaradin, ishaa mar ku xaday, waxaa arkaba KDB oo la bedelaayaba 5 daqiiqo. La yaab iyo fajac ama kaag waayaba. Intuu firi wuxuu dhahay: intiinaas gudaha goobkiisa yaa waa kan ugu moodsan, yaa waa kan softiga ah, yaa waa kan jilicsan? Uu dhaca dahab soo bax. Uu sii bixinayay ciyaarta half cambio ebra lagu maray, laakiin waxay ku qaylaayeenba mar kasta waxaa ta adiga the king of blue, the king of blue taaba. Laakiin soo laabanayaba Haaland aan iscaawi goolkiisa. Hal ayaa haatan babarejeeyaba weeryaanka hore Manchester Ruud van Nistelrooy, xitaa Madrid. Hal caaw wuxuu gaaray 50 gool Champions League, wuxuu ku leeyahay haatan 49 kulan. Laakiin waxaa leeyahaaba waxaa 50 gool gaaray uu caawa soo bareejiyey Ruud van Nistelrooy, asla ku dhiyey 62 gool. Ninkan wuxuu ku dhashay keliya 49 kulan bis. Masarka wuxuu ahaana 62 kulan. Waxaa leeyahay hal wuxuu yahay haatan mid ka fiicanba weeraryahankii horeeto naadiga Manchester, Real Madrid, Ruud van Nistelrooy. Marka caawa wuxuu ahaa hala gool dhashay, Rossi kulan qaateen. Waxaa labeeyey Jeremy Doku. Still wuxuu ku leeyahay waxaa hadda ahay caawiye, dhaliye, hogaamiye Cityga. Isbuucaana hala wuxuu sameeyey goolkiisa 50aad ee homekiisa, goolkiisa 50aad ee homekiisa. Caawa wuxuu sameeyey goolkiisa 50aad ee Champions League asoo ciyaarana haatan 4 kulan. City caawa adkaadeen 2-0, Rossi laakiin Napoli qaatay. Laakiin Conte caawa wuxuu ahaa macalin aa dhahay bakti waaye. Ma KDB caawa kala fiiriyaa? Ma la fiiriyo caawa kale. Waxaa la xitaa garoonka isaga jir. Qof shaashadda markii la arkay qof aaminta la waaya xitaa KDB banaanka imaa guuldaro balaas Roso lagu raaxaystay, waa adkaadeen. Xitaa waxaa leeyahay haatan hayloobin inay saaxiibo soo ahaayeen, caabs qabteen Haaland iyo KDB. Macnaha waxaa leeyahay waxay ahaayeen kuwa kusoo guuleystay Premier League, laakiin caab isku ahaayeen cadaawad, xifaatamaayey, dagaalamaayey. Laakiin maxaa dhexda ka istaagay? Dhexda waxaa ka istaagay Antonio Conte oo dhahay adiga ayaa ugu moosan kuwa guda garoon ku jiro. Xaqiiqi aamin, xaqiiqa ku leeyahay, ma fiicin dhaarta. Laakiin caaba waa aamini waaye inuu bixiyey, inuu garoon ka saaray KDB Antonio Conte. Waxaa la isugu daray guuldaro, waxaa la isugu daray Rooso wuxuu baxshay KDB. Laakiin waxay ku haysaayeen adigu waxaa tahay the king of blue, markasta waxaa tahay adiga midka ku cayaaro, midka aan jecelnahay, midka aan hantino oo ku ciyaarayo blue. Laakiin caawa waxaa raaxaystay Marcus Rashford. Rash haddee kugu jirtay Rashford saan ma uu kacayo? Rashford intuu kaco, uu sii kaco, uuna jibaarinaya. Laakiin caawa waxay tan ceeb ku tahay Manchester maan waa la iloobay. Saaka dhahayay falaqeeye Israel wuxuu dhahayaba kii maanka wuxuu yahay mid balaalo fiirs u dhahay Holler, fiirs u dhahay Digeya, fiirs u dhahay Tomane, ku darsaa dhahani Antony, ku darsaa caawa leeyahay Rashford oo lagu dhahay lambarteenka siib, oo waxaa u siibtaa Martin Cunha, adigoo ah hogaamiyihii kusoo shaaca baxay, lagu bartay, kusoo weynaaday United. Rash caawa wuxuu habeen uu qaatay hersi ku ficnaa, qarnka laga wacay caawa baarku dheelay, Yamaalaa maqnaa, laba gool dhoshay, wuu adkaaday.